بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى maanta waxaan inaan insha Allahu tacaala aan isu dardaaran ayaan rabnaa xadiid nabiga calayhi salaatu wassalaam oo nabigeen uu noo dardaarmay. Xadiidkaas Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu ayaa nabiga ka wariyey, waxaana soo saaray Imaam Tirmidi fii sunanihi ayuu ku soo saaray xadiidkaas. Alimaamu Albanina isagana waa saxiix yeelay xadiidka. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra uu ka warinayo, maalin maalimaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabadiisu ku yidhi: "Man ya'khudu cannii haaulaa'i alkalimaat?" Yaa iga qaadanaya kelimooyinkan ama hadalladan aan dhihi doono, fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna? Yaa kelimaadkaa iga qaadanaya oo ku camal fali ama barayo qof ku camal fali? Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Anigaa," wuxuu yidhi, "Rasuul Ilaahi kaa qaadani aniga," buu dhahay. Gacantuu taagtay Abu Hureyra. Wuxuu leeyahay nabiga gacantayda ayuu qabtay, shan shay buu ii tiri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Shantaas Abu Hureyra uu nabigu u dardaarmay, ummadda dhanna way u dhahantahay arrintaa iyada. Waxaa ugu horey uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Xaaraanta ka fogaaw, aad noqotid dadka kan Ilaahay ugu caabuditaanka badan ood noqotid. "Warda bimaa qasama Allaahu lak." Wuxuu Ilaahay ku siiyey ood Ilaahay qeyb kuu siiyey raalli ku noqo, qanaacad ku yeel. Takun aqna annaas. Wa axsin ilaa jaarik, jiiraankaadana wanaaji. Takun mu'mina, mu'min aad noqotid. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima. Dadka la jeclaa ee walaalaha ee muslimiinta ah waxaad naftaada la jeceshahay, muslin aad ahaatid. Walaa tukthir daxika faina kathrata adaxiki tumiitu alqalb. Qusulka ha badinin, qusul badan qalbiga ayuu qalajiyaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Shantaas shay oo nabigu dardaarmay waa shan arrimoodoo aada u waaweyn. Waxa ugu horeeyey oo nabigeena uu dardaarmay oo ku bilaxay: ittaqi lmaxaarima, xaaraanta ka dheeraaw. Xaaraan markii la yidhi, wax alla waxaad Ilaahay xarimi subxaanahu wa tacaala, haddii wax la cuni ay yihiin, haddii wax la cabo ay yihiin, haddii wax lagu hadlo ay yihiin, haddii wax ficil lagu sameey ay yihiin, xaaraam oo dhan binaanka ka fogo ayuu nabi yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xaaraamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu diiday oo dhan ayaa loola jeedaa. Maanta ummaddana xaaraanta ayay aad ugu mamanta, xalaasha inta qaadani aad bay u yarta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis wuxuu noogu tilmaamay xalaasha inay badan tahay, xaaraantana ay wax yaryihiin. Qur-aanka markuu cabirayo xaaraantu wax kooban baa laga dhig: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir.
Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illaahi bih waalmunkhaniqa. Waa ayada ugu dheer, ilaa 11 bay ku xasirsay, ku koobay. Amaa xalaashi miya? Ilahi muxuu: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba. Xalaashi waa la waasiciyey, xaaraantana waa la koobay. Walidaalika ayaa bini aadamku maanta intii yareed ee la koobay ka fogaada layidhi bay maarata ayay ku wareegsanayaan oo ay dhex mushaaxayaan, xalaashiina way ka soo gaabiyeen. Marka ittaqi lmaxaarima, qofku markuu xaaraanta ka dheeraada waxau noqonayaa oo Ilaahay amarkiisa uu qaato ninka addoonka Ilaahay uga caabuditaanka badan, Ilaahay uga dhow buu noqonaya. Marka xaaraanta waa wax fara badan. Xaaraanta oo waxyaalaha laga fogaanayo waxaa ka mid ah shirkiga, Ilaahay wax lala wadaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ashirk ayaa ka mid ah, azina, zanada ayaa ka mid ah, xumaanta faaxishada ah, alriba ayaa ka mid ah, alqatl, dilka ayaa ka mid ah, aldulm, dulmiga oo la sameeya anwaacdiis dhama ka mid ah, annamiima, dadka laisku dira oo laisku fitnay ayaa ka mid ah, alqiiba, xanti, alxasad, alriyaa, alkibr, alghash, alcujb, alnifaaq, kullu dalika waa xaaraan oo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya qofku muslimka inuu ka fogaado ayaa la doonaya. Xaaraanta waxyaalaha lagu sameeyo ugu waaweyn toddoba shay ayaa ugu weyn xaaraanta la sameyn, toddoba shay, yacni usuululmaxaarimi oo xaaraanta la sameynayo, waxyaalaha lagu sameynayo toddoba shay baa u asal ah: allisaan oo carabka ah, alfarj, albatn, alcaynaan, aludunaan, alyadaan, alrijlaan. Waxaasoo dhan waay. Yacni waxa waaye xaaraanta maxaa laga sameeyaa? Carabkaas ayaa lagu hadlaya oo waxun lagu sheegaya. Carabka in laga ilaaliyo waayo. Carabkaada in la bar ayaa la rabaa wax wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada. Midkaan carabkiisuu nabiga qabtay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: midkaan ma arkaysaa, ka adkaaw, waxa waaye waad baadbaadaysaa. Markaasuu yidhi: oo wixin ku hadalnoo dhan ma noola qabanaya, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: thakilat ummuk, hooyadaa kuweysi miyaa dadka naarta weji weji ama afgembi loogu ridi lahaa ama labada san laga gelin lahaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabkooda kula imaadeen baa naarta dadka loogu tuuraa. Ilaali buu yidhi midkaan. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam carabkaas xaaraanta in lagu samaynayo markuu ka digay: man yadman lii, yaa ii damaano qaaday, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh, labadiisa lafgar, labadiisa dalab dhexdooda waxa ku jiro waa carabka, iyo labadiis low wixii u dhexeeya ii damaan waa farjigi, yaa ii damaano qaadi inuu ilaalin, inuu asaga hadduu labadaas ila janno asgalay un damaano qaadi. Adiga qofkaada muslimka oo carabkaada ilaali, xumaan ka ilaali, farjigaada ilaali, xumaan ka ilaali. Haddaas intaas ilaalis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa la raba? Yani farjiga markii nabiga calay waxaa la weydiiyey dadka waxyaalaha naarta ay ku galaan maxaa ugu badan? Alfamu waalfarj uu yidhi. Waxay dadka naarta ku galaan waxa ugu badan ee keenaya afkaas waxay u hadleen ee waxa ay maanta farjigooda ku sameeyeen buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa jannada lagu galana maxaa ugu badan markii la weydiinay, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay laga cabsada iyo dabiicada wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan oo khalqiga lagula dhaqdana waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galay ayay ka mid tahay. Maxaa yeele carabkaas in la ilaaliyo waa waxyaalaha lagu kasbanaya xaaraanta ayuu ka mid yahay. Farjiga in la ilaaliyo waa waxyaalaha isagana xaaraanta maarata lagu ka mid tahay. Indhahaada wax wanaagsan in lagu fiiriyo, wax xun laga ilaaliyo. Maxay indhahaas markii wax lagu fiiriyo xaaraan bay ku jiidayaan, in laga ilaaliyo loo baahan yahay, waxyaala lagu keenay ka mid ah. Dhagahada wuxuu Ilaahay kuu siiyey inuu waxaad ku dhegeysto, khayrkaas ku dhegeysto, wanaagga lagu maqlo oo xumaanta laga ilaaliyo waay. Gacantaada waxaa loo baahan wax wanaagsan in lagu qabto ayaa loo baahan, xumaanta laga ilaaliyo. Lugihii way u soconaya, waa in laga ilaaliyo. Qalbigaada waxa waye in la ilaaliyo.
Waxyaalahaas oo dhan ayaa walaalayaal la doonaya. Sidaas darteed marka haddaad noqonaysid inta haddaad ilaahis waa hadalka nabiga ayaad sooga ittaqi lmaxaarima takun acbad annaasi. Xaaraanta waxyaalaha Ilaahay uu naga reebina waxaa ka mid ah oo Rabbi yidhi qul, markuu nabigiisa la hadlaya, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana waalithma waalbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billah maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaan ku dhahay nabiyo, Ilaahay wuxuu xarimay xaaraanta, wuu inka reebay wax muuqda iyo wax qarsoonba waa la reebay subxaanahu wa tacaala. Dembiga ayuu Rabbi inka reebay subxaanahu wa tacaala. Munkaraadka aduu Ilaahay inka reebay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa taala in cibaadadiis wax lala wadaajiyo ama baryid laba aduu Ilaahay inka reebay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxdan dhihin inaad Ilaahay baa yiri ama Ilaahay ha xalaaliy adna dhihin, taasna Ilaahay waa inka reebay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka haddaad doonayso inaad noqotid addoonka Ilaahay caabuda, addoonka Ilaahay oo maarata u dhawaashada badan, xaaraanta iska ilaaliy. Dadka muslimiintahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye diin wanaag badan buuna siiyey. Diintan wax bayna fartay, waxaynana waa naga reebtay waxyaalahay noo diiday, waxa xaaraanta, wax alla wixii adduun iyo aakhirada wax u dhimay bay naga reebtay. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay wanaagga qaataan, xaaraantana ka dheera ayaa loo baahan yahay. Haddaad doonaysa inaad noqotid kan dadka Ilaahay ugu cibaadada badan, kan dadka ugu hodansan, nabigana muxuu leeyahay sal ly slam, Ilaahay wuxuu ku siiyey adiga oo inaad qanaacad ku leedahay. Dadka Ilaahay waa kala fadilay, arsaaqada waa ku kala fadilay, xoog waa lagu kala fadilay, caqliga waa lagu kala fadilay. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa markaas Ilaahay intuu ku siiyey qeybteeda in adigaas qanaacad ugu yeelat ayaa loo baahan yahay. Waxaad noqonaya marka takun aqna annaas. Hodintinimada iyo taajirnimada lagu sheegayna maan xoolo badan iyo gawaari badan iyo guryo badan iyo adduun la yeesho iyo madaxtooye ma. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Xoolo badan iyo maal badan lee taajirin ma ah, waa qalbigoo qanaacada laga yeesho, wixii Ilaahay ku siiyey raalli lagu noqdo ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Waxaa kale oo nabigeena ka mid ah, haddaad doonaysa inaad mu'min noqoto, jiiraanka in la wadaajiyo. Jiiraanku waa wax yani waa arrin aada u weyn. Xadiidkan daardaaranka uu nabiga noo daardaarmay, waxyaalaha uu ka hadlayo waa waxaan daqiiqadahan lagu dhammayni karin, laakiin si kooban baan u dul maraynaa. Jiiraanka in loo baahanya. Jiiraanka waxaa waaye waxaa kugu dhow xaaskaada, waxaa kugu dhow waxa waaye ciddaad jiiraanka tihiin, waxaa kugu dhow muslimiinta dhan oo dhan. Saas darteed waa kii nabiga sal alay wasalam, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeer uu nabigu ku celi. Ilaahay aan ku dhaartay maba rumaynin, iimaankiisa kaamil maa, iimaankiisa kaamil maa. Waxaa la yidhi qiila man yaa rasuul, waa kaas inkaar baa ku dhacay, kee waay? Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, waa qofka jiiraankiisu shartiisa ayna ka nabadgelayn. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta qof inay jiiraankooda ilaaliyaan, wakhaasatan weliba dumarka. Wuxuu nabigu yiri sal ly wasalam, yaa nisaa almuslimaat laa taxqirana jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin, ayuu nabigu yiri. Haweenka markuu haweenka mu'miniinta muslimiinta how, haweeneyda jiiraanka mid kale jiiraankeeda yayna xaqirin ay liidin, xataa waxa ay siin walow wax yarba ha noqdeen, yayna dhihin waxaan wax lagu geeyima, walow neef arya waxa waaye raabkiisa ama lugtiisaba Allah ka dhigay ama jintiisa, xataa haddaad hadiid ugu geynaysa waxay ha yaraysan buu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo waxis jeceshaha walaalaha muslimiinta la jeclaaw, inaad caafimaadkeeda jeceshahay, inaad xoolahashaad jeceshahay, inaad janno gashaad jeceshahay. Waxa waaye adigana walaalaha muslimiin inaad la jeclaato ayaa la doonaya. Waxay nabigeena wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Muslim inaad noqoto doonays, walaalaha muslimiinta ilaali. Qusul badan wuxuu keenaa qalbiga ayuu baabi'iyaa. Maanta dadka si caqlilaan iskaga qoslaan, meel waxaad ka maqli hadal qusulkood iyo sidii qaabka ay u samaynayaan. Qusul badan qalbi angag ayuu keeni. Qalbiga hadduu angagana waxaa waye khayrka ayaa ka yaraan. Khayrka hadduu ka yara shaydaan ayuu u gacangeli. Shaydaan hadduu u gacangala naar ayuu geli. Fa subxaana Allah, Ilaahay muxuu yidhi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, kathratu daxiki yumiitu lqalb ayuu nabiga yidhi.
Walaalkay muslimkow, walaashay muslimadahay, meel aad joogtoba, waxaa waaye adduunka meel la dacliid ka joogtaan, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga baqa. Daardaarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna si aan qaadan ayaa loo baahan yahay, oo ah: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaasi, warda bima qasama Allahu laka takun waxa waaye agna annaasi, wa axsin ilaa jaarika takun muslima, walaa tuktir daxika faina kathrata tumiitu lqalb. Waa daardaarinku nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah. Ummadda wuxuu ahay wixii khayr oo dham ayuu la jeclaa, sharna waa la necbaa. Ilaahayna wuxuu ka yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Intaas ayaan kelimada in sha Allahu kusoo koobaya. Ilaahayna hanagu anfaca, kuwa dardaaranka nabiga qaatana Ilaahay hanaga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waxa waye adduunyada waan ka guuraynaa, aakharaan aadaynaa, inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo, inuu kalimatu tawxiid nagu dilo, cafu iyo caafimaadna Ilaahay subxaanahu hana siiyo. Muslimiinta meel ay joogaan dhammaan, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dulmana Ilaahay dulmiga ha ka qaada subxaanahu wa tacaala, inta waxa waaye kurbaysana Ilaahay kurbada maanta ha ka qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa sida xaqa Allahna waafajiye. Intaas ayaan kelimadii leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.